Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeey, oo warbaahinta la hadlayay islamarkaasina ka warbixinayey warbixintoodii joogtada ahayd ee xanuunka COVID-19, waxa uu tilmaamay in tiradii ugu badnayd laga helay xanuunka COVID-19, isagoo ku tilmaamay inay yihiin dadka xanuunkani laga helay 14 qof. 14-kaa qof ayuu tilmaamay in mid ka mid a uu xanuunkaasi u geeriyooday. Waxaanu fariimo u diray bulshada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 14, waxaa soo kordhay 14 xaaladood oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey ku soo kordhay xaaladihii aynu hore u haynay. 14-kaa xaaladood ee soo kordhay waxay isugu jiraan afar dumara iyo 10 rag ah. Marka la eego dhalashadooda, dhammaantood waa Somalilander, waxaanay ku kala sugan yihiin ama ay ka kala yimaadeen laba qof oo ka yimid gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, iyo 12-ka qof oo ka yimid ama ka soo jeeda magaalada Hargeysa. Dadkaasi waxay iskugu jiraan da'aha kala duwan. Tusaale ahaan, da'da ay ka bilaabmayaan ee 20 jir ilaa 30 jir waxaa ah saddex qof. Da'da 30 jir ilaa 40 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 40 jir ilaa 50 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 50 jir ilaa 60 jir waxaa ah laba qof. Da'da 60 jir ilaa 70 jir waxa ah iyadana hal qof, halka 80 jir wixii ka weynina uu laba qof yahay. 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa kaloo soo kordhay hal qof oo isaguna xanuunka u geeriyooday oo ka mida 14-kan qof ee aynu shaacinayno, oo qof ka midihii uu xanuunka u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Qofkaasna da'diisu waxay ahayd da'da 80 jirka. Sida muuqatana ee dadka xanuunkan u geeriyoonaya inta badan waa dadka da'doodu ay weyn tahay. Marka la eego 14-kan xaaladood ee soo kordhay, waxa ay ka soo dhex baxeen 40 qof oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey shaybaadh lagu sameeyey. Marka la eego tirada guud, waxay markaa noqonaysaa 68 xaaladood ayuu ilaa iminka xanuunku marayaa, halka tirada dadka ka bogsaday ay noqonayaan toddoba ruux. Tirada dhimashaduna waxay noqonaysaa markaa lix qof ayaa u geeriyooday xanuunka ilaa muddadii aynu baadhitaanka aynu samaynaynay. Weli waxaan dadka ugu celinaynaa in la joogteeyo oo guriga la joogo oo joogitaanka guriga la joogteeyo. Waxaa kaloon dadka kula dardaarmaynaa in nadaafadda guud la isticmaalo, dadku inay caadi ka dhigtaan inay farxashaan, dadku inay ka fogaadaan taabashada afka iyo sanka, dadku inay xidhaan afxidhka amba maaska. Waxa aan aada iyo aada ugula dardaarmaynaa dadka in laga fogaada iskacanqaadka iyo laabta la isa saare iyo isku soo dhowaanshaha oo dibadda la yska salaamo.
Maraxali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.